Basaska kala duwan ee ka howlgala caasimadda Hargeysa, gaar ahaana basaska iskaashatooyinka ee City Bus iyo Maroodi Jeex iyo Dalmar oo ka mid ah basaska yaryare ayagu ka howlgala caasimadda Hargeysa, oo maanta shir jaraa'id oo wadajira ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa ay go'aamo adadag ay ka soo saareen basaskii hore u shaqayn jiray iskuulaadka gaarka loo leeyahay. Shirkan jaraa'id oo ay qabteen gudoomiyaha basaska City Bus Cabdikariin Maxamed, ku-xigeenka Cabdirashiid Daa'uud iyo xogayaha Aadan Deeriye, iyo sidoo kale iskaashatooyinka Dalmar ee basaska yaryar gudoomiye ku-xigeenka Shaafici Daahir iyo xogayaha Mubaarak Shiine, gudoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka Maroodi Jeex Cabdiweli Siciid Diiriye, waxay maanta go'aan adag ay ka qaateen in basaska iskuulaadka bareefadka u shaqeeya aanay heshiis la geli karin iskuulkaasi, balse waxay tilmaameen inay soo mari doonaan iskaashatooyinkooda kala duwan amaba ururadooda, islamarkaasina uu maamulkaasi uu heshiis la geli karo iskuulkaasi. Guddidan oo arrimahaasi si wada jira u wada qaatay islamarkaasina go'aan adag ka soo saaray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa, ka shaacinaynaa, haddaanu nahay maamulka ururada hore aanu ka soo sheegnay in baska u shaqeeya iskuulku aanu heshiis la geli karin iskuulka, heshiis aanu ogeyn maamulkadooda ururada aanu ogeyn, inaanu iskuulku duudsiyi karin xaqa uu leeyahay basku, inaanu baskuna duudsiyi karin xaqa uu leeyahay iskuulku, iyadoo iskuullada aananu ka dhibaato sheeganayna iskuulladu ay noo sameeyeen shaqa abuuris.
Iskuulladaasi runtii waxay ku hayaan maamulka yaga gaadiidkaanu maamulka u nahay runtii joorifal badan bay ku hayaan. Runtii joorifalkaasoo ay ka mid tahay gaadhigoo wixii la doono la saaro, gaadhigoo intuu bil ay ku heshiiyaan markuu 15 cisho u qaado iskuulkii la fasaxayo oo dabeetana hore 15 cisho aad leedahay, marka horena bil wixii lagu heshiiye ahaa, ardaygiina lacagtii laga qaaday iyo waalidkii oo maalku aan dhalay dee laga qaaday, anoon dee kolley garanahayn wax anigoo lacagta aniga laga qaaday wax haddana gaadhigayga u diidaya aanan garanahayn, iyadoo ay jirto bisha mushaharka oo la siiyo bisha dambe 15-keeda ama 10-keeda, gaadhiga iskuulka ugu dhow bisha 10-keeda u qiya, qaarna ilaa 20-keeda ay yidhahaan wanaga maantana waan arkay. Runtii arrimaha noocaas oo nagu soo noqnoqday, runtii nagu soo noqnoqday, waxay nala noqotay waxaan u dul qaadan karayna inaanay ahayn.
Anagu haddii aanu nahay ururkii City Bus ama minibus, waxaanu halkan go'aan ku gaadhnay gaadiidka marka ay kiraysanayaan bannaanka ha ka soo kaxaysta, wixii shuruucdu la gaadhaha noogu keenan xafiiska, wixii joorfalaya uu gaadho ku joorfalayna waanu ka qaban, gaadhigu hadduu ku joorfalayna waanu ka qabanayna. Waxaa jira gaadiid kale oo badan oo imika macallimiintii iska soo iibsadeen oo gaadiidkii gaadiidka looga saarayo meesha.
Iskaashatadu dee si iskuulka iyo iskaashatadu ay xidhiidh u lahaadaan oo gaadhigu tacadiga uu iskuulkii ka galayo ama qaladka uu ka galayo uu soo sheego iskaashatadii, iskaashatadu dabeetna ay ka qabato gaadhiga qalad kaga jira iskuulka. Haddii dee wax qalada aanu lahayn aan xaqiisa la duusin oo aan lagu tacadiyin.
In marmarka qaar gaadiidleyda qaar ka mid ah oo qaada in badan intaasoo sannadood qaadayay meelo dhowdhow, iskuulkuu iibsanaya gaadhiyoo kale oo odhanaya gaadhiganaan ku bedelaynaa, adiguna bartaa tag, haddaad tegi weydana fasax baad naga tahay. Waxaa fiican in labada qofba, maadaama aynu isku baahan nahay gaadiidleyda iyo iskuulladuba, inay labada qofba danahooda ka tashadaan, gaadiidleyda inaanay ku tacadiyin iskuulleydu, iskuulleyduna ay hesho shaqo fiican, adeeg fiican si loogu adeego. Waxaanu insha Allahu maanta wixii ka dambeeya aanu ka rajaynaynaa muddada fasaxa inta yare ka harsan inay nala soo xidhiidhaan.
Inaanu ka midaysan nahay go'aanka aanu wada gaadhnay ee ay iskuullada iyo dugsiyadu aanay gawaadhida cidlo ka kiraysan karin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.